Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, min isbuuc ilaa iyo 10 beri, waxaa internetka aad ugu faafay muuqaallo ghariiba, muuqaallo ari sidaas u wareeganayo, ari xero ku jiro laakiin si meegaar xayndaab ah u wareeganaya, habeen iyo maalin aanan istaagaynin. Muuqaaladan ama dhacdada noocan oo kale ah meelo badan oo caalamkan ka mid ayay ka dhacday, aad ayaana looga hadlay oo internetka warbaahinta kala duwan, mid yar iyo mid weyn, mid la isku hadlayn karo iyo mid aan la isku hadlayn karin, dhammaan way ka hadlaysa dhacdadan cajiibka. Qisadan waxay ka bilaabatay dalka Shiinaha kadib markii la diiwaan geliyey ari muddo 10 ilaa 12 beri habeen iyo maalin sidaas u wareeganayo inan istaagaynin. Runtii muuqaal markaad aragto yani cajiib ah, ariga muxuu sidaan u samaynayaa? Dhacdada Shiinaha ka dhacday mid la mide ayay sidoo kale ka dhacday dalka Urdun, gaar ahaan gobolka Karag. Ari sidoo kale aanan istaagaynin, sidaas u wareeganayo. Dabcan dadku way ka hadleen, dad ka badbadiyey, dad tafaasiir ilaa heer macquul la keenay. Haddaba mawduucan maanta waxaan isku dayi doonaa inaan balgaarno sababta ariga waxaan uu samaynayo, ilaha la isku hadlayn karo waxa ay ka dhaheen arrinkan, dhacdadan maxay tahay. Yani hadda haddaad aragto dadka qaar ayaa ka badbadinayo leh dhacdadan waxay muujinaysaa musiibada bini aadamka ku soo socoto, waxay muujinaysaa nolosha dhulkan inay soo idlaanayso. Waxyaabo badan ay dadku ka hadleen, laakiin si waxaan isku daynay inaan oga hadalno yani waaqiciyan iyo caqliyan iyo ila cilmiyadeed annagoo soo xiganayno waxay yihiin. Horta marka koobaad waxaan wada hubnaa dhammaanteen in dhacdadan ay dhacday, ayna ahayn mid micnaha la iska sameeyey, ayna ahayn, waa dhacdo dhacday, sidoo kale weliba ka dhacday meelo badan oo caalamkan ka mid ah, sidaan soo yara sheegnay Shiinaha iyo Urdun. 16-kii Novembartii aan soo dhaafnay hadda, waa maalmo yar ka hor, warbaahinta Shiinaha ayaa faafisay muuqaalkan oo laga soo duubay ama dhacdadan oo ka dhacday gobolka Mongolia. Dabcan Mongoliyada Mongolia ma ahan, gobolka Mongoliyada, yani dabcan gobol Mongolia la dhaho Shiinaha ka mid ah, waqooyiga Shiinaha ku yaallo. Kadib markii la diiwaan geliyey ari sidaas u wareeganayo muddo 12 beri ah. Shiinaysku dabcan aad ay uga sii hadleen, caalamka kale ayaa ka sii hadlay. Dabcan ummad walba, ama xaq ha ahaato ama baatil ha ahaato, waxay rumaysan yihiin dabcan waxyaaba ghaybiyaad ah, waxyaaba aanan la aqoonin, dawaahirta micnaha aanan la fahmaynin, in yani xitaa ayagay dhaheen arrinkan muxuu muujin karaa, cabsi, waxyaaba kale, xitaa naftirkooda musiibaa soo socotay u fasireen. Laakiin waan arki doonaa xaqiiqada sida ay tahay. Haddaba dhacdadan markii la arkay, warbaahinta kala duwan waxay ama yani shabakadaha waaweyn waxay isku dayeen bal in ay la xiriiraan takhaatiirta caafimaadka xoolaha qaabilsan, bal arrinkan in ay wax ka weydiiyaan. Qaar ka mid ah ayaana soo xiganaynaa. Tusaale ahaan website-kan Science Alert lagu magacaabo wuxuu isku dayay bal tafsiir inuu arrinkan u raadiyo waxay yihiin, waana dabcan maalmihii ugu horreeyey, oo wuxuu leeyahay tusaale ahaan waxaa macquul ah, yani xitaa ilaa hadda cid ku dhahaysa ma lahan 100% waa arrinkaas iyo arrinkaas waxaan ayaa sabab u ah ama sababtay u dhacayaan. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan website-kan waxyaabahan dhacdooyinka cilmi ahaan daneeyo, wuxuu leeyahay sababta ariga waxaan uu u samaynayo waa waxay ku magacaabaan meegaarka geerida, sida ay leeyihiin micnaha tusaale ahaan quraanjadoo kale markay dhimanayso ama quraanjo nooc ka mid a in sidaas ay u weegaarto, yani meegaarkaas u samaysa ugu wareegto ilaa iyo inta ay ka dhimanayso. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa qayb ka mid e xoolahan micnaha bakteriya mucayana magacooda ay sheegeen in ay ku dhacday, bakteriyadaasoo qayb maskaxda xoolaha ka mid a saamaynayso, micnaha tusaale dhinaca midigoo kale keliya ayay saamaynaysaa, kadibna isagoonan is ogeyn ayuu sidaas u wareegani, halka kuwa xitaa aanan qabinna maadaama xooluhu ay israacaan ay iska raacayaan. Yani waxay tusaale ahaan kaba soo qaadba laba neef ayay micnaha bakteriyada noocaas ku dhacday, sidaas markay u wareeganayaan inta kalena way raaci, inta kalena way raaci, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kale tafaasiir kale ayaa leh ama micnaha aaraa kale ayaa leh in yani xoolahan dabcan inta badan hadda xoolaha waxaan samaynaya waa xoolo meel ku xaraysan, xoolaha xaraysan ee halkooda lagu quudiyo. Waxay leeyihin waxaa macquula dabcan arigan muddo dheer ayuu meeshaas ku xaraysanaa, sidaas darteed waxaa macquula in xaalad micnaha malal ama caajis aan dhahno ay soo wajahday, kadibna uu rabo meeshaas cariiriga xabsiga inuu ka baxo arrinka. Laakiin hadda markaad aragto aaraada ay ka leeyihiin takhaatiirta yani caafimaadka xoolaha, waxay leeyihiin dhammaantood arrinkanoo kale annaga weligana maana arag. Yani mid Austraaliyada waxaa arkayay, yani intaasoo sanaan kusoo jiray daaweynta xoolaha iyo cuduradooda waxoo dhan ayaan aqaanaa, laakiin weligay ma arag ari muuqaalkanoo kale micnaha sidaan samaynayo, habeen iyo maalin sidaas u wareeganayaanan istaagaynin, weligay ma arag. Sawirkan tusaale ahaan waa 2021-kii meel ka mid a Ingiriiska, yani muujinayo dhacdadan oo kale, laakiin arigu uu taaganya markaas uuna dhaqaaqaynin. Marka waxaad moodaa xitaa sanad yani inay hadda ka yar horreysay dabcan dhacdadan. Aanu imaana haddaba Urdun. Urdun dabcan yani gobolka Karag waxaa ka dhacday dhacdo saan oo kale ah.
Oo muuqaalkaas weliba aad u faafay. Arrinka keenay dabcan bulshada Carabta inay aad uga sii hadlaan, ayagoo maalan Shiinaha markii hore lahaa, "Alla, waxaan maxay yihiin?" Dabcan mujtamacaadkeenana waad iska fahmi kartaa inta badan, yacni wax hadday yara dhacaan dadku qiyaamaa soo dhow, kanaa soo dhow, yani dhawaahir, Allahu aclam, laakiin dadku waxyaabo badan ayay iska sheegaan. Markii haddaba dhacdadan Urdun laga duubay, sidoo kale dadku ay arkeen muuqaalkaas Urdun laga soo duubay, ayay dhaheen, "Oh, waa musiibo weyn caalami ah, Shiinahan shalay ku arkaynay, maantana waa Urdun, waa wax kale." Haddaba yani wasaaradda beeraha, aan dhahna wasaaradda beeraha ee Urdun ayaa khubaro u dirtay, takhaatiir caafimaad, dabcan caafimaadka xoolaha iyo rag kale, bal sidii arrinkan ay u ogaadaan bal waxaan waxay yihiin. Waxayna isla gaareen waxaan soo socdo, sida aan kula wadaagi doono. Wax yar aan furno waxay ku faafiyeen Twitterka, cafwan, aan furno qoraalkan. Yani waxay isla gaareen ay ku faafiyeen, sidaad aragtaan cinwaanka rasmiga ee calaamadda saxda ay saaran tahay wasaaradda beeraha ee Urdun. Bal waxay isla dhaheen markay rag ay u direen, bal xitaa rag waxay kale u direen yani wasaaradda awqaafta ka mid a dhinaca diinta, bal si ay arrinkan u fiiriyaan sidoo kale. Haddaba maxay isla gaareen Urdun markay arrinkan yani ay baaritaan ku sameeyeen? Waxay leeyihiin الزراعة, macnaha wasaaradda الزراعة kuu soo gaabiyey, سلوك أغنام الكرك مجرد سلوك أمومة, anu imaan doonaa طبعا, ولا يوجد أي سبب مرضي. Macnaha مثلا intaas hore aan halkan ugu imaan, wuxuu leeyahay mataqaanaa markaan u dirnay uu yiri, macnaha wuxuu yidhi mataqaanaa حيث قامت بمتابعة الحالة وإجراء اللازم من خلال فرقة فنية متخصصة من كوادر البيطرة في الكرك وإدارة الثروة الحيوانية. Macnaha wuxuu yidhi mataqaanaa markaan samaynay وبعد الكشف الحسي, markaan meesha tagnay oo aan baarnay, yani ra'yiga macnaha waaxdaas aan u dirnay, waxay isla gaareen, yani waa intan inta nuqsayso, waxaan isla gaarnay ayay leeyihiin أن الأغنام الأمهات أو الأمهات كانت تبحث عن مواليدها في الحظيرة والمقسمة إلى عدة حظائر داخلية بعد رجوعها من المرعى، وهذه الحركة هي مجرد سلوك الأمومة، وقد تتلاشى السلوك، تلاشى أصلا، وأنفرسرين طبعا أكيد، وقد تلاشى يعني السلوك مباشرة بعد تواصل الأمهات مع المواليد. Yani arrinkan wuxuu ku leeyahay arrinku keliya waa mid la xiriira hooyanimo sida ayaga ay arkeen. Waxay leeyihiin waxaa bilaabay micnaha ariga, micnaha hooyo dhadiga ciyaalkood, micnaha naylaha ama waxaraha ayagoo raadinayo ayay wareeganayeen. Arrinkuna shaqo kuma lahan hooyooyinka, micnaha arigaas kuwa hooyooyinka ah, إن الأغنام الأمهات waxay raadinayeen micnaha dhallaankoodii yaraa, kadibna ayagoo sidaas u wareeganaya ayay inta kale iska raacday. Marka arrinku sida aslan uu kugu soo gaabiyey sadarka ugu horeeya, مجرد سلوك أمومة, keliya waa arrin micnaha hooyanimada ay ku keentay idahaas qayb ka mid a inay dhallaankoodii ay raadiyaan, kadibna ay sidaas u wareegtaan. Waxaa jirta hal kale oo hadda طبعا cid walboo ka hadashan arrinkan ay muujinayso ah, طبعا ariga magaciisa aslan ari raxan, micnaha hadda maalan qatiic waatan la dhaho, wuu israacaa. Yani hadda micnaha maalan xataa ciddii yani dad u raacda si indhala-aana waatan lagu tilmaama ari, micnaha ma ari baa tihiin, waxaa tihiin raxan ari ah, taasoo ah micnaha arigu in neefka ugu horreeya waxa uu sameeyey inta kalena ay samaynayaan. Inta badanna waxay leeyihiin waxaa laga yaaba maalan mid ka mid ah ri ama lax nooc u ahaadaba in sidan ay samaysay, kadibna inta kale ay iska raaceen. Wasaaradda beeraha Urdun waxay ku leedahay arrinku wuxuu la xiriira keliya hooyooyin caruurtoodii raadinayay, kadibna xeryaha micnaha ay ku xaraysan yihiin xero ka mid ah carruurta xero kale ay ku xaraysanaayeen. Dabcan carruurta dheheen waxaraha ama naylaha waxay ku xaraysanayeen xero kale, halka hooyooyinkana micnaha idaha waaweynna, ariga waaweyn uu ku xaraysnaa meel kale. Marka hooyanimadaas ayaa keentay idahaas inay sidaas u wareegtaan sida ay leeyihiin. Markii loo keenayna khalaas wareeggi way joojiyeen. Marka ilaa hadda waxaan isla ogaanay kow in ay leeyihiin marka koobaad mowqici maalan Science Alert oo ah in ay macquul tahay in cudur bacteria saas ay ku dhacday. Xitaa wargeyse kale waxaa arkaya leh bacteria nooc mucayana laga yaaba laba iyo saddex inay ku dhacday, inta kalena ay ka daba wareeganayeen maadaama xooluhu ay israacaan. Halba maxaa la dhihi jiray xitaa ora mahmaha waxaa jirta Soomaaliya, waxaasi waxaasba yani saamaynta horey leedahay, yani arrin muujinaya xooluhu inay israacaan. Marka dadka ka badbadinaya arrinkan ama leh qiyaamaa soo dhow, kanaa soo dhow, Allahu aclam. Ma yani arrinku wuxuu u muuqdaa yaa ima xoolo jiran, yaa ima sida Urduniyiinta ay leeyihiin, yani arrinku keliya hooyooyin naylahoodii iyo waxarahoodii raadinayo inay yihiin. Marka yani haddii uu sii socdo oo arrinkan macnaha maalan meelo kaloo caalam ka mida ka dhaco ama Shiinaha iyo Urdun uu sii dhaco, macnaha sii socdo, markaas waa macquul in la dhaho yani arrinkan arrin caadi maan, dabiici maan. Marka ilaa hadda waxaa muuqdo shaygaas inuu yahay. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan Shaaca ka qaadno ama aan micnaha tawdiix ku samayno, caddayn. Marka intaanu ku eegay mawduucan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.